Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Subax wanaagsan, kusoo dhowaada warka subax ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ugu waaweyn: dil wiil dhallinyaraha lagu geystay degmada Balcad iyo faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaya. Wafdi uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Rooble oo gaaray dalka Kuweyt. Maamulka Jubbaland uu digniino u diraya dadka qaata amarka ururka Al-Shabaab. Maamulada qaarkood oo Muqdisho dib ugu soo laabanaya xilli weli aan la magacaabin guddiga doorashooyinka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo eedeyn u jeediyay dowladda federaalka Soomaaliya. Akhbaraadka dibadda qodobka ugu door korona subaxnimadan Hiiraaweynidii ayse waxuu noqonayaa madaxweyne Trump oo hal arrin darteed uga soo baxay isbitaal.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Waxaad dhegaysateen warkii oo kooban, balse kusoo dhowaaday isagii oo faahfaahsan. Oo subaxnimo Isniina, taariikhdu ay ku beegan tahay 5-ta bisha 10aad sanadka 2020. Hadduu alla ka raali noqdo, warka waxaa idila socodsiin doona aniga oo Cabdisamad Cilmi Cabdi. Wararka laga helaya degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxay sheegayaan in askari ka tirsan ciidamada dowladda uu gudaha degmadaasi ku dilay wiil dhallinyaraa oo ka mid ah dadka ku nool degmadaasi. Wiilka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistay, Abshir Suubow, waxaana lagu dilay goob ganacsi oo ku lahaa xaafadda Xaawataako ee degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta u xaqiijiyaan askariga dilka ka dambeeyey ay gacanta ku dhigeen ciidamada maamulkaasi, waxaana sababaha ka dambeeyey dilka uu sheegay askariga inay ugu fakatay xabadda. Dadka ee ku noola degmada Balcad ayaa qaarkood sheegay inay aada uga walaacsan yihiin dilka loo geystay wiilka dhalinyarada oo caan ka ahaa degmadaasi, kaasi oo goob yar oo ganacsi ku lahaa. Xildhibaan Maxamuud Xuseen Gudbay oo ka mid ah baarlamaanka maamulka Hirshabeelle ayaa dalbaday in cadaalad la horkeeno askarigii ka dambeeyey dilka wiilka dhalinyarada. Mas-uuliyiinta maamulka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, taliska booliska degmadaasi weli kamaysan hadlina dilka waa askariga u geystaya wiilka dhalinyarada ah. Wafdi uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka ayaa gaaray dalka Kuweyt xilli halkaasi si weyn loogu soo dhoweeyey. Yaasiin Cali Axmed ayaa warkan noo si ambaqaadaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda dalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa waxa ay gaareen magaalada Kuweyt ee caasimada dalka Kuweyt, halkaasi uu kaga qayb galayo tacsida iyo ducada amiirkii dalka Kuweyt ee dhowaan geeriyooday. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka, ayaa safarkani waxa uu noqonayaa kiisii ugu horreeyay uu dalka kaga baxo tan iyo markii loo magacaabay xilka ra-iisul wasaaraha dalka. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Danjire Axmed Ciise Cawad ayaana warbaahinta la hadlay isagoo ka warbixiyey safarka ra-iisul wasaaraha.
Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo xildhibaano iyo halwadeenno xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa maanta soo gaaray magaalada Kuwait ee dalka Kuwait. Socdaalka ujeedadiisu wuxuu ahaa in dowladda Kuwait iyo shacabka Kuwait aan walaalaha nahay loo soo gudbiyo, lasoo gaarsiiyo tacsida ummadda iyo dowladda Soomaaliyeed oo ra-iisul wasaaruhu matalayo. Marka ra-iisul wasaaruhu berri wuxuu leeyahay socda kulamo mashquula. Wuxuu soo booqanayaa qabriga amiirkii dhintay, Allaha u naxariistee, kabacdina wuxuu tacsi u geynayaa amiirka cusub iyo tahniyad isla socda, isagoo uga tacsiyeynaya dhimashadii amiirkii walaalkiis ka horreeyey iyo ugana tahniyadeynaya in isaga uu noqday amiirka dalka. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu u gudbinayaa amiirka iyo madaxda Kuwait qadarinta iyo jacaylka ummadda Soomaaliyeed u qabto dalkan walaalaha nahay Kuwait iyo madaxdooda.
Oo runtii ah dad dadka Soomaaliyeed qadariya oo jecel oo aadna u soo dhaweeya una ixtiraama.
Waxa uu dambeeyey warbixintii wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed. Nabad sugidda Jubbaland ayaa shacabka iyo ganacsatada een ku dhaqan deegaanadaasi waxay ugu digeen inaysan qaadan amarka ka soo baxa Al-Shabaab. Taliyaha nabad sugidda Jubbaland Khaalid Sheekh Cabdulaahi ayaa ugu digay ganacsatada iyo guud ahaan bulshada reer Jubbaland inay u nuglaanin hanjabaada Al-Shabaab ay doonayaan inay ku cabsigeliyaan shacabka iyo ganacsatada si ay lacaga baada ugu qaataan. Waxa uu sheegay in ciddii Al-Shabaab la soo xiriirta una hoggaansanta awaamiirtooda ay ka qaadi doonaan tallaabo sharciga waafaqsan. Taliyaha ayaa sidoo kale sheegay in haddii amarkooda ay qaataan ay suuragal tahay inay howlgalna ay fuliyaan, taasi uu sheegay inay tahay arrin khatar weyn ka dhalin karta amniga deegaanada Jubbaland. Waxa uu ugu baaqay cid walba oo Al-Shabaab u soo hanjabta inay la soo xiriiraan hay'adaha ammaanka lana damaanad qaadi doono ammaankooda, sida uu hadalka u dhigay taliyaha. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wafdi u hoggaaminaya ayaa shalay dib ugu laabtay magaalada Baydhabo. Madaxweyne Laftagareen iyo wafdiga ayaa waxaa garoonka diyaaradaha iyo Shaati Guduud ku soo dhoweeyey xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, xildhibaanada golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada oo ka kooban dhalinyaro, haween iyo waxgarada. Dhanka kale, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa isna dib ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug kadib markii safar shaqo uu ku joogay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, halkaasi ugu qaybgalaya shirar u dhexeeya madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada dalka, kaasi oo lagu dhammeynaya murunkii ka taagnaa doorashada dhacaysa sanadka 2021. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa weli ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Nairobi. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ahna hogaamiyaha xisbiga Wadajir oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu dhowr siyaas ayaa waxa uu ka hadlay siyaasadda dalka halka uu maraya waxyaabaha quseeya dhacdooyinkii hore u dhacay, kuwaasi oo dhammaan ku xusan habraaca siyaasadda guud ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa su'aal geliyey madax bannaanida Soomaaliya, isagoona sheegay in halka lagu xukumo dalka uu furaheeda hayo askar ajaaniba, waxaana uu sheegay in goobaha ugu muhiimsan ee dalka laga maamulo siyaasad ahaan ay gacanta ku hayaan dad ajaanib ah.
Halbeeg waxaa u ah cabirkaas aan jeediyey saas inaan hadda u iri xarfaha aad sheegtay ma hubo, laakiin in ay Soomaaliya weli madax bannaanayn oo madax bannaanadeedii ay nuqsaan tahay waxaa qiyaas u ah ama halbeeg u ah maalintii laga wareejiyey askariga Ugandhayska ee Villa Soomaaliya joogo furaha xafiiska madaxweynaha. Inta uu askari ajnabi hayo furaha xafiiska madaxweynaha ama amniga Villa Soomaaliya ama amniga garoonka diyaaradaha ama amniga dekedda Muqdisho ama amniga xarunta baarlamaanka, madax bannaanida Soomaaliya su'aal weyn ayaa ku jirta. Saas daraaddeed waa halbeeg annaga noogu ah oo noogu cabir ah oo noogu qiyaas ah dadkaas ajnabiga ah ee u yimid Soomaaliya inay dhibaato iyo mashaakil dhexdeeda yaalla ay xaliyaan. Maalintaan iska fasaxno, siyaadada Soomaaliyana gacanta ay u gasho askari Soomaaliyeed, maalintaasay bilaabanaysaa dib u hanashada madax bannaanida Soomaaliya. Way ayadana aadaan u sharaxnay wadiiqadooda mari kara waxaa waye kow in laga fogaado wixii taas keenay inaan halkaas ku dhammaano. Ciidanka ugu xooga badan Afrikaan lahayn, dowlad laga heebeysto oo Soomaaliya adduunka ama Geeska Afrika hadal ku leh ama qol ku lahan ahayn. Waxa keena waxaa waaye dowladnimadii in lagu cayaaray oo ciidankaas awoodda badan ee ilaalinayay madax bannaanida Soomaalida iyo hadduuba jiray dastuurka Soomaaliya ama constitutional orderka inay ilaaliyaan loogu talagalaa, waxaa loo adeegsaday dana siyaasadeed oo shakhsi ah. Sababta Soomaaliya 60kii markay xorriyadda qaadatay ilaa 69kii waxay qaadatay nidaamka dimuqraadiga ah. Askartu bannaankii dibadjoog ayay ka ahaayeen siyaasadda, waxay ku filnaayeen inay ilaaliyaan xuduudaha dalka iyo dastuurka dalka u yaalla inay dhowraan, taasoo ah madax bannaanidii qaranka Soomaaliyeed u taagneed. Laakiin markii askarta talada dalka la wareegtay, waxaa.
Waxaa yimid in ciidankii loo isticmaalay dana siyaasadeed, lagu caburiyo siyaasaddii, lasoo dhexgeliyo siyaasaddii, milatarigiina ay la wareegeen taladii dalka, guddoomiye degme laga bilaabo ilaa madaxweynena uu ciidankii noqday, la kala gara waayey ciidankii iyo siyaasaddii, ciidankiina uu noqday wax loo isticmaalo dana siyaasadeed. Maya, mar kasta oo marka ciidanka loo isticmaalo dana siyaasadeed oo ay dadka markaas talada haya u isticmaalaan, lana waayo awood kale oo siyaasadeed ama sharci ama garsoor ama baarlamaan oo madax bannaan oo check and balance ama dheelitirta laanta fulinta la waayo, markaas waa marka gablanka dowladda.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa bulshada degmada Shangaani kala qayb galay kulan wadatashi ah bulshada iyo maamulka, kaasi oo lagu qabtay degmada Shangaani. Ugu horreyn waxaa warbaahinta si wadajira uula hadlay gudoomiyaha degmada Shangaani Aweys Axmed, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Basma Caamir iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir, iyagoona u mahad celiyey dadka shacabka ee ku dhaqan degmada Shangaani.
Haddaan nahay bulshada reer Shingaani, in ay helaan waxa loo yaqaano af Carabiga martaba ama askari jiifa sidii loo yaqaano af Soomaaliga. Laakiin meeshaan waxaa hormara xaruntii degmada horteeda biyo mareen ama biyaha roobabka meelo loogu talagalo kanaalis ah. Waxaa ugu dambeysay, sida aan ku hayo riboodka oo dadka deegaanka ay igu soo gudbiyeen, 1988-dii.
Nalalkii soolarada waad arkaysaan heerka uu maraayo degmada Shingaani inayna mugdi ahayn. Waxaad arkaysaan mar dhow inuu idin bilaabana mashaariic interlock oo wadooyinka Shangaani la saaraayo. 17-da degmana sidoo kale ayay hoolahaas ugu socdaan. Taasi waxaa suurtageliyey muwaadanka canshuur bixiyaha ah waa inuu helaa adeega aasaasiga ah oo ah shacabka Soomaaliyeed.
Maantay baahida hadda aad soo jeediseen waxay tahay tan ugu muhiimsani in la maareeyo bulaacadaha. Bulaacadaha maarayntooda guud ahaan waa midaan ka wadno gobolka Banaadir si ballaaran. Weliba qaar waa la maareeyey, qaarna hadda ayaa gacanta lagu hayaa, qaarna waa ku soo xigaan biidnillaah. Waxaad ogtihiin bulaacadaha waraha biyuhu fadhiistaan iyo waraha marka ay buuxsamaan ku soo celiyeen laamiga waxay ahaayeen caqabadaha ugu waaweyn ee magaaladanu wajahdo. Muddadii aan soo joognay daraasad dheer ayaan ka samaynay arrintaas, sida arrintaas loo maarayn lahaa. Runtii aad iyo aad ayay noogu adkaatay maaraynta arrintaas, laakiin ugu dambayntii Allah mahad leh waa ku guulaysanay, waxaana xaqiijinay sida ugu sahlan ee loo
Codkaas waxa uu ahaa maamulka degmada, maamulka gobolka Banaadir oo booqday degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Weli waxaad dhegta ku haysaan warka subaxa ee warbaahinta Hiiraanweyn. Akhbaraadka dibadda, qodobka ugu door korona waxa uu noqonayaa madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa markii ugu horreysay kasoo baxay isbitaal, waxaana isigoo saaran gaari afkana u xiran yahay waxa uu la kulmay qaar ka mid ah taageerayaashiisa, isagoona uu sheegay inuu caafimaad qabo. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayay ahayd dhowaan markii laga helay cudurka corona isaga iyo xaaskiisa, waxaana lagu hayaa isbitaal. Dhakhaatiirta gaarka ee madaxweynaha Mareykanka ayaa soo warinaya in maantii Isniina laga soo saari doono isbitaalka madaxweynaha. Sidoo kale warar iskhilaafsan ayaa kasoo baxaya dhakhaatiirta gacanta ku haya madaxweynaha. Kuwa qaarkood ayaa sheegay in madaxweynaha aanan lagu xirin wax oxygen ah, balse dhakhtarka gaarka ee madaxweynaha ayaa sheegay in hal mar oo keliya oxygen lagu xiraya madaxweynaha Mareykanka. Warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn FM 90 megahertz oo la socodsiinaya anigoo Cabdisamed Cilmi Cabdi, Mahad Xuseen Axmed Jeylaani uu farsameynaya. Waa inaga intaa. Cidda iyaga warka seego isagoo maqlay qoraal ah ayay dib uga baaran karaan baraha internetka ku leenahay hiiraanweyn.net ama .com. Nabadgelyo.